Qurbajoogta waddanka way ka baqdaa. Hadda waa kuwa gabdhihii qurbajoogta ahaa maanta dhufay, waxa weye waxay dalkooda inay difaacaan oo dhaawacooda iyo wax kastabay caawa bay caawa ugu fadhiyaan shaah iyo sheeko. Maxay leeyihin mataqaanaa caawa? Haddaan nahay dadkii dalkii lahay dalka, difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan dalka, difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. No resettlement. Waan soo gaadhnay iyadoo la doonayo sida Palestine in lagu sameeyo resettlement oo magaalada waddankeenna dad kale qaataan. Labada lugoodoo yaryar afka yaga oo yaxaaska calooshiisa ku jira baanu lugaha soo jiidnay. Soo maynaan soo jiidin? Ba Sool is back, Sool is back. Aan gacantayada ku jirtaa. Marka waxaan leenahay qurbo joogteennii halkan idinka yeedhi mayno. For a time being waxaad tihiin, muxuu ahay, wasaaraddii maaliyaddaad tihiin, laakiin waxaan rabnaa in anagu maanta doorka halganka aad ku leedihiin waa 300% baad ku leedihiin. Annagana hawshaad rabteen halkan inaan ka qabanno waan idiin haynaa. Marka caawa waxa weeyaan waxaan leenahay waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyadaey, waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyadaey, soolo naqiidayey roobkuna ku nuuxsadayey baan leenahay. Alla iyo darwiishkuna naftaaday umaqay, waa dadka qaxay, nasa oo hurdada gama baan idin leenahay. Seexda, rag baa dhufayska idinku jira oo idin shaqaynaya. Hawelwelina, ducada soo badiya, muxuu ahaaye, noo soo duceeya. Waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo. Insha annagoo qoslayno ashahaadanayna, haddaan dhibanana dhibanayna oo dadka iyagu wayna jecel yihiin. Soo maha sidaas?
Dhammaan qurba joogta reer SSC Khaatumo, waxaan idiin sheegaa dalkii iyo dadkiiba waa idiin baahan yihiin. Howlahan ka socda dhulkiinniina halgamo badan oo kala duwan bay u baahan yihiin. Annagu hadda waxaanu ka nimid waddanka Denmark, waxaanu u nimaadnay in aanu gaadhsiino caawimo dadkii barakacay. Dadkii barakacay waxay ku wada barakaceen dhammaan tuulooyinka u dhow Laascaanood. Ma aanan wada gaadhsiin karin annagu tuulooyinka oo dhan, laakiin nasiibkeen wuxuu noo saamaxay inaan magaalada Kalabaydh iyo Dhumay gaadhsiino. Marka qurba joogta afarta daaro dacladooda joog waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan si ay usoo gaarsiiyaan dadkooda barakacay. Tuulo kasta oo gobolka ka mid ah dad baa ku barakacay oo baahan, iskuulle ma tagaan, caafimaad ma haystaan, raashin fiican ma haystaan, waa dad barakacay uun. Marka usoo dadaala, meeshuna waa safe. Annaga hadda maanta Laascaanood baan hadda joognaa. Waxaanu la kulanay walaalahayagii caafimaadka, tiimkii caafimaadka oo iyagu si xoog ah uga qayb qaatay halganka socda, oo iyagu cisbitaalada 24-ka saac ka qayb gala. Annagu waxaan u nimid inaan dadka qurba joogta ah gaarsiino, dadka barakacay gaarsiino. Marka waxaan leenahay dhulkiina wuu idiin baahan yahay, aad iyo aad buu idinku baahan yahay. Kusoo dhiirada, imaada saa annaguba u nimaadnay. Laascaanood baan hadda ku baashaalna, waa idinkaan arka.
Maxaad ka aragtay bal nolosheeda, amnigeeda, dadkeeda, maxaa?
Laascaanood waxaan ka arkay dad 100% siday u faraxsan yihiin u faraxsan, dad 100% u arka halgankan ay ku jiraan iyo hawshan ku jiraan inay xaq u tahay, dad 100% diyaar u ah inay inta dhimatay iyo inkan badanba inay dhintaan, in ay magaaladooda iyagu u tashadaan oo taladooda gacanta ku haystaan. Dad waxaan u arkay waxa keliya doonayaan waxa weeye inay taladooda gacanta ku qabsadaan. Cidna ma necba, walaa Somaliland bayna necbayn, walaa ummad kaleysayna necbayn. Just waxay doonayaan inay u noolaadaan sida ummadaha kale ee Soomaaliya ku nool, sida Galmudug u nooshahay, sida Jubbaland u nooshahay, sida Puntland u nooshahay, sida Somaliland u nooshahay, inay iyaguna taladooda helaan. Cidna ma necba, Hargeysayna necbayn, Burcayna necbayn, cid ay necab yihiin ma jirto. Just waxaa la isku fahmi laaya, war walaalo taladeeda aan hayste, adna talaada hayso, in dad walaalo daris aynu noqono. Waa intaa waxa meesha yaala. Ilaahay waxaan ka baryaa.
Maxaad ka aaminsanay markaad joogtay Denmark Laascaanood magaalo cankee ah waad ka aaminsanay?
Hore waan u imaaday Laascaanood, waan dhulkaygi, waana aqaanay, wax xun kamaan aaminsanayn.
Joogta kale markaad qiimeyso, iyaga kasoo qaad, maxay ka aaminsan yihiin markaad?
Qurbajoogta hadda waxay ka aaminsan yihiin inuu dee ay magaaladu ay khatar tahay oo aan la iman karaynin oo ay dee baqdin baa ku jirta. Annaga way nagu jirta markaan soo soconnay, laakiin hadda waa annaga caawa saacad waa imsadii, waa imika 8 iyo mise 9-kii, waa annaga waxaanu bartamihii magaalada Laascaanood baanu fadhinaa. Wax baqdin oona haysana ma jirto. Haddaan iminka kamarada ku leexino, waxaan arkaynaa meel walba ciidan baa socda oo dee magaalada ilaalinaya oo safetyga iyaga ilaalinaya, iyagaanu ku jiifnaa. Marka waxaan leeyahay qurbajoogta, dalka iyo dadkiiba waa idin baahan yahay, imaada oo dadkiina maaragtay 100 hawlood bay idinka baahan yihiin.
Waxaan
Aanan ku farxayn kuna xun in dhiig islaami uu daato. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclaan lahayn walaalahaya inay nala fahmaan oo nala gartaan inuu qofku noloshiisa iyo gurigiisa uu xor u yahay. Qofina ma ogola in gurigiisa lagu kantaroolo. Taas waxaan si guud ahaan ugu dirayaa dadka walaalanadeen ee dagaalka nagula jira in adduunya aakhira ay kala wen yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, qof walba oo muslin ah waxaa xaaraan ku ah qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu wax u geysto. Marka walaalahay, guryahoodii kuma haysano oo dhulkoodii kuma haysano oo cirdigoodii kuma haysano. Marka annagana inayna nabadgeliyaan baan rajaynaynaa. Waxaan talo u soo jeedinayaa walaalaha ee qurbo joogta ah. Laascaanood waxay u baahan tahay dhiig cusub. Dhiigga cusub waxay u baahan tahay dad fikir, aqoon, maxaa la dhahaa, karti, shaqo cusub waddanka kusoo kordhiya. Way socotaa, waynu ka bixi doonaa. Waa inaan ka fikirnaa saynu u dhisan lahayn, saynu wax uga bedeli lahayn. Dhiigga cusubna waxa weeye ka bedeli lahaa dadkan, dadkeena fikirkooda iyo aqoontooda iyo wax badan bay u baahan yihiin in laga dhiso. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada waddankiinii, wuu idiin baahan yahay isbedel badan oo dadka waayo aragga ah ay kusoo kordhin karaan deegaankooda ayaa loo.